Wuxuu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, haddaad aragtaan qof ibtilaysan oo Ilaahay imtixaamay, ama xagga diinta ama xagga adduunka ama xagga jidhkiisa, saddexdaa miday doonto ha noqoto, haddaad aragtaan ducadaa akhrista. Haddaad ducadaa akhrisataan, qofkaa ibtilada haysata ee aad aragteen ee aad la yaabteen ama ka naxdeen, Ilaahay inta aad nooshihiin waa idinka samata bixinaya, idinku dhici maayo waxaas. Xagga diintu ka kharriban yahay, maalan cibaado xumo badan iyo dhaqan xumo badan iyo Alla ka fogaanshaad ku aragtay qofkii, ama xagga jidhku ka ibtilaysan yahayoo xanuun baa hayaa ama xubnihiisaa wax sii yihiin, Ilaahay u garta, ama xagga adduunku ka ibtilaysan yahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dayn buu ku salliday ama faqri iyo baahi baa haysaa ama dhibaato kalaa haysata, saddexdaa miduun qofka ibtilaysanaad aragtaan, haddaad tidhaahdaan alxamdu lilaah aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha iga caafiyey oo bimacnaa iga badbaadiyo, iga balaaya tiray waxaan Ilaahay adiga kugu imtixaamay. Ila waa imtixaan, ama jidhkiisa ama diintiisa ama adduunyadiisa. Ilaahay iga caafiyey baa mahad iska leh oo in badanoo khalqigiisa ka mida iga fadilay. Ducadaa akhrista buu Nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Qofka ducadaa akhriya, Ilaahay qofkaa waxa haysta wuu ka badbaadinayaa, kaa'inan maa kaana maa caasha, waxaasi waxay doonaan ha noqdeen, inta uu nool yahay buu Nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam.